Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, sidaynu la wada socono, waxaynu soo socday casharaanteeni taxanaha ahaa intanuu gaab ku yimiday. Marka waxaynu qaadanaynaa casharkeeni saddexaad ee fasalka sideedaad, maadada xisaabta. Unitkeenu marayna waxa weeye statisticska. Allahu mustacaan. Macalinka idiin soo gudbinayaana waxa weeye Macalin Maxamed Yuusuf. Markaa bilow wanaagsan, insha Allah aynu wada soconno. Waxaynu soo fahanay oo aynu soo aragnay, inu wax badan ka soo aynu ka soo aragnay sida loo soo saaro meanka marka aynu joogno chapterkan, iyo sida loo soo saaro medianka, iyo sida loo soo saaro modeka. Sidoo kale waxaynu fahanay oo aynu wax badan aynu ka aragnay sida loo soo saaray iyagana rangeka. Marka imika waxaynu familiar ku nahay, si fiican aynu naqaanaa, haddii lagu weydiiyo data lagu siiyo, lagu dhahdo meanka soo saar, inaad meanka ardaydu aad soo saari karayso. Sidoo kale haddii medianka soo saar lagu dhahdo, inaad intaad datadii aad arrange garayso, kadibna aad soo saari doonto numberka middleka. Modekana aad soo saari karayso oo ah datadii lagu siiyey numberka ugu soo noqnoqodka badan leh. Rangekana aad soo saari karayso. Intaasi waa intayna casharkii shalay toole. Marka maanta waxaynu dhiganaynaa casharkii inoogu xigay haddoo la idhaahdo. Marka aynu soconno, markaa ila socda idinkuna. Waxaan rajeynaya inaad bugaagtii qalimaantii inaad soo diyaarsateen. Waay, tusaalahan waxaa laynagu yidhi: a student, arday baa, answered, waxa uu ka jawaabay, 10 questions, 10 su-aalood buu ka jawaabay, in a test, imtixaan baa laga qaaday. Ardaygaasi waxa uu ka jawaabay 10 su-aalood. 10-kaa su-aalood mean markskoogu ama celceliska wuxuu noqonayaa baa laynagu yidhi 9. Ardaygaa waxaa laga qaaday test gaadhaya ilaa 10 su-aalood. 10-kaa su-aalood markii loo soo saxay, celceliskii wuxuu keenay 9. Waxaa laynagu yidhi haddaba, for the first six questions, lixda su-aalooda ugu horeeya imtixaanka laga qaaday wuxuu ahaa 10 questions. Waayo, 10 questions lixda ugu horeeya waxa uu keenay baa laynagu yidhi 8.5. Haddaba waxaa layna weydiiyey: how many marks, imisa dhibcood buu, did he score, uu helayaa, in the remaining four questions, haddii lixdii su-aalooda ugu horreeyey uu celcelis ahaan uu helay 8.5? Six marka 10 laga jaro maxaa soo hadha? Afar. Afarta kale imisuu helayaa marka laysku wada geeyo? Marka halkaa waxaad ka xasuusanaysaa oo laynoo sheegay in celcelis ahaan 10-ka su-aalood uu keenay 9, lix ka mida waxa uu keenay 8.5. Afarta kale muxuu guud ahaan, afarta kale maxaa uu keenaya? Marka simple waxaanu samayn doonaa, intaanaynu waxaan mari doonaa three steps. Marka stepka koobaad, stepka labaad iyo stepka saddexaad, saddexda tallaabo ayaynu qaadaynaa si aynu helno jawaabta layna weydiiyey. Marka koowaad waxaynu soo saaraynaa, step one-ka waxaynu soo saaraynaa total markska scored uu helay guud ahaan. Guud ahaan waxa uu galay 10, guud ahaan waxa uu galay 10 questions bay haayeen. Waxa uu celcelis ahaan uu keenay 9. 90 buu helayaa, totalkoogu 90 buu noqonaya. Marka stepka koowaad maxaynu soo saarnaa? Total marks scored, markiska uu guud ahaan uu helay 10-kii su-aalood guud ahaan imisuu ka helay? Wuxuu ka helay 10 times 9, 10-kii su-aalood oo lagu dhuftay celceliskoogii waa 9, 90. Stepka labaad waxaynu soo saaraynaa total marks, markiskii uu helay lixda su-aalood. Marka koowaad maxaynu soo saarnay? Stepkii koowaad markiskii uu helay 10-kii su-aaloodoo dhammaystir. Stepka labaad waxaynu soo saaraynaa lixdii su-aaloodee laynoo sheegay inta uu helay. Marka iyagana sidaynu ku helaynaa? Waxaan odhanaynaa lixdii su-aaloodoo lagu dhuftay averagekoogii oo 8.5, wuxuu soo baxayaa 51 marks. Marka lixdii su-aalooda uu ka jawaabay waxa uu helay celcelis ahaan 55. Stepka saddexaad waa kaynu ku soo saaraynay oo waxaa layna weydiiyey remaining four questions. Four questionska sideen ku soo saaraynaa haddaba? Yes, four questionska waxaynu ku soo saaraynaa marks of remainingka weeye. Waxaynu ku soo saaraynaa total markiska aynu haysanay oo inoo soo baxay 90 oo laga jaray marks of six question, lixdan su'aalood markiskii uu helay oo iyaguna ahaa 51. Marka simple maxaynu kala goynaynaa uun total marks iyo total marks of six questions. Total markiska iyo 90 ha minus total marks of six question oo iyaguna 51 ha. 90 minus 51 waxay noo soo baxaysaa 39 marks. Waxa uu halkaa uu ku helay oo aynu halkaa aynu ku soo saarnay four questionskaasi ama afartaas su'aalood guud ahaan inta uu helay, maadaama laynoo sheegay lixdii hore inuu aynu soo saarnay, lixdii hore inuu helay 51, guud ahaanna uu helay 90, afartaynaga dhiman waxa uu helayaa 39 marks. Waay, wax kale laguma shaqaynayo. Afartii habaynu soo marnay, meankii iyo mediankii iyo modekii iyo rangekii ma lagu shaqayn doonaa hadduu la idhaahdo inta statisticska lagu jiro. Waay, bal example two aynu nimaadno. Example two-ga waxaa laynagu yidhi ardayga la yidhaahdo Cumar scored, waxa uu helay this marks in his leaving exam, imtixaankii sana dugsiyeedka uu kaga baxayay iskuulka ayaa waxa uu helay markiska soo socda. Tusaalaha Englishka waxa uu helay 65, mathka waxa uu keenay 80, science-ka 76, Islamic studieska 60, socialka 70, sidoo kale Soomaaligana 62, Carabigana 76. Maxaa lagaa rabaa haddaba? Halkan maxaa layna siiyey inaga? Data. Datadaa layna siiyey maxaa laynaga rabaa inaga? Waxaa laynaga rabaa a mean mark, inaad soo saarto meankii aynu isla naqaanay, aynu soo dhiganay markaynu bilaabayna xiisadeeni koobaad sabtidii. Meankii aynu barannay ayaad soo saaraysa. Laba, waxaad soo saari doontaa median mark, middle numberka ayaad soo saari doontaa hadduu la idhahdo. Markaa bal la soco sidaan uga shaqeynaya hadduu la idhaahdo. Waay, eeg ardayda ila socda halkayn marayno. Number one maxaynu xalinay? Tusaalihii koobaad. Maxaynu xalinaynaa iminkana? Tusaalahan labaad. Marka tusaalahan labaad waxaa layna siiyey informationka, waxaa layna weydiiyey waxaa soo saartaa baa laynagu yihi mean mark, sidoo kale waxaa soo saartaa median mark. Marka halkan maxaa laynagu siiyey? Ardaygan Cumar la yidhaahdaa waxa uu helay imtixaankii weynaayo iskuulka uu kaga baxayey dhibcahan soo socda ayuu helay maadooyinkii: Englishkii, mathkii, science-kii, Islamic studygii, socialkii, Soomaaligii, Carabigii, mid walba dhibcu helay. Marka dhibcaha uu helayba waxaa lanaga rabaa number one inaynu soo saarno mean mark, celcelis, iyadoon la eegay numberka maadada uu dhibcaha ugu badan uu keenay iyo iyadoo sidoo kale aan la eegayn maadada dhibcaha ugu yar uu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto celcelis ahaan, average. B-da waxaa lanaga rabaa median. Waxaad soo saartaa medianka soo saar. Allahu mustacaan. Bal la soco haddaba halkan baan kaga shaqaynayna. Meanka maxaynu samayn jirnay? Meanka waxaa lagu heli jiray sum of data, datada layna siiyey, markiskaa layna siiyoo dhan hee oo loo qaybiyey number of data, datadu intay ka kooban tahay. Imisay ka kooban tahay? Waa kow maadada, one, two, three, four, five, six, seven ayaa waxaa loo qaybin doonaa intay tahay. Waa intay tahay, waa imise? Seven. Bal datada aan isku wada geyno. Maadada ugu horeysa soo qaad. Maadada ugu horeysa waa maxay? Waa English. Imisuu keenay? 65. Maadada labaad math, imisuu keenay? 80. Maadada saddexaad science, 76. Maadada saddexaad Islamic studieska imisuu keenay? 60. Maadada afar shanaad imisuu keenay? Social weeye, 70. Maadada lixaad Soomaaliga 62 iyo Carabiga oo ah 76. Maxaynu soo saaraynaa haddaba? Waxaynu soo saaraynaa meanka. Meanka laynaga rabaa oo meanka sida lagu soo saaray waxaan filayaa de inaad hayso sidii lagu soo saaray ardaygu. Waxaa lagu soo saarayay datadan oo isku wada geynay oo loo qaybiyey inta ay ka koobantay. Imise ka koobantay? One, two, three, four, five, six, seven. Isku wada geey. Qalinkaaga soo qaado, buuggaagana soo qaado, isku wada geey.
Waay, oo sideed isku geynaysaa? Des isku geyntii simpleka hayada caadiga la isku geyn jiray. 65 kaad soo qaadaysaa, waxaad u geynaysaa 80-ga. Waxaad soo qaadaysaa oo kale 76ka, waxaad soo qaadaysaa 60-ga, waxaad soo qaadaysaa 70-ga kale, 62-ga, 76. Dhammaantood waad isku wada geynaysaa. Wixii kuu soo baxa ayaad halkaa ku qoraysa. Waay, markay isku wada geynay waxay noo soo baxday 489, 489. Waay, maxaa loo qaybinayaa? Number of data, datadu inta ka koobantay oo sevenkii. 489 u qaybi seven. Buuggaaga iyo qalinkaaga isa saar, isku qaybi, isku qaybinta yareeda simpleka ahayd. Waay, maxay noo soo baxay kulata? Waxay noo soo baxaysaa 60, waxay noo soo baxaysaa 60. Macnaheedu waxa weeye averageka, celcelis, iyadoon la eegan maadadii dhibcaha ugu sarreeyey uu keenay, oo tusaale ahaan ahayd mathka, iyo maadadii uu dhibcaha ugu hooseeyey uu keenay, iyadoon la eegayn ayaa average la soo saaray. Waa la isku daray, waxaa loo qaybiyey inta uu ka kooban yahay, waxaa soo baxay averagekii oo ah 60. Taasi waa A-dii. Waay, bal B-dana aynu nimaadno. B-da maxaa layna weydiiyey? Medianka soo saar baa lagugu yidhi. Oo medianka muxuu ahaa? Middle numberka, numberka datadaada marka aad si islagu qaybiso centerka kuugu jira. Bal waayo, datadayna aynu haysano, marka koowaad maxaynu samaynayna? Medianka waynu arrange garaynayna. Oo maxaynu arrange garaynayna? Numberka ugu yar baynu ugu soo horeysiinayna, numberka ugu weyna waynu ugu dambaysiinayna. Ka ugu yar ugu soo horeysi, ka ugu weyna ugu dambaysi. Taas waa arrange garayntii ama habayntii. Kadib markaynu habayno ayaa waxaynu samaynaynaa inaynu soo saarno mediankii. Hay, numberkaa ugu horeeya ka ugu dambeeya isku tuur, ka ku xiga iyo ka ku xiga, ka ku xiga iyo numberka kale. Maxaa centerka igu soo haray? 70. That means waxaan leeyahay 70-gu waa mediankii. Medianku wuxuu noqonayaa 70. So M stand for median is 70. Marka halkaa waxaynu ku fahmaynaa oo aynu ku garanaynaa in medianku uu yahay numberka centerka inoogu jira. Waay, guud ahaan waxaynu fahamsanahay, ardayga, sida loo soo saaro meanka. Sidoo kale waxaynu garanaynaa sida loo soo saaro medianka. Sidoo kale waxaynu garanaynaa sida loo soo saaro modeka iyo rangeka. Labadeena tusaalena si fiican baynu u haynaa. Waay, insha Allah waxaa noo bilaabmi doona graphiska haddoo la idhaahdo. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa layliska ku qoran buugga inaad si fiican usoo cover garaysaan, insha Allah, idinkoo fahansanna aad isku nimaadno xiisadda dambe haddoo la idhaahdo. Waay.